Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waxaynu ku jirnay waa kitaabkeeni alfiqu lmanhaji, siiba waxaynu ku jiray ijaaradii iyo kiradii. Waxaynu haynay alajiir lmushtarak, qofka ajiirka ee la kiraystay ee dadka badan u shaqaynaya inaanay magdhabaynin sida ay shaaficiyadu qabaan, wixii markaa waxay ka shaqaynayeen ku yimaada haddii aanay tacaddi ama taqsiir ku samaynin. Waxay noo sheegeen culimmadu Abu Yuusuf iyo Moxamed ibnu Xasan, oo labaduba markaa Abu Yuusuf Yacquub ibnu Ibraahim iyo Moxamed ibnu Xasan Ashaybaani, oo labadii saaxiibe Imaam Abu Xaniifa dee madhabka markaa la daadihinayey ama la dejiyey ah, inay iyagu ku tegeen qofka jiirka mushtaragga ahi inuu wixii ku hoos halaagsama uu magdhabayo, allaahuma in sabab caama ay ku timaadda mooyaane. Wixii markaa dee sida tuugo oo kale iyo ku yimaadda way magdhabayaan bay yidhaahdeen. Wa xujatun fii haada, arrintaana waxay u xujaysteen waa alxifaadu calaa masaalix innaas, waa ilaalin la ilaalinaya dadka danahooda. Lianna amhaala haaulaa'i alujaraa, kuwa ujarada shaqaalaha iyo wixii lamidii, idaa lam yudammanuu, haddii aan la magdhowsiinin, ama idaa lam yadmanuu, haddii aanay magdhabaynin, yudammanuu bay waliba ku wanaagsantahay, haddii aan la odhanin waa magdhabaysaan maa taxta aydiihim, waxa gacmahooda ku suganee min asanacaati farsamooyina, haddaan la magdhowsiinin la odhanin waa magdhabaysaan, istahaanuu waxay fudaydsanayaan biamticati almusta'jiriina, dadka kiraystay alaabtooda, wa amwaalim iyo xoolahooda, wa taqabbaluu waxay aqbalayaan acmaalan acmaal iyo shaqooyin tafuuqu ka sarraysa imkaanaatihim wa qudratihim cala alxifdi, imkaanaad iyo wixii u suurtagal ahaa iyo awooddii iyo wixii awooddiisa karayeen ilaalintiisa, wa qudratihim calaa xifdi tafuuqu ka kor noqonaysa imkaanaatihim waxyaalaha u suurtagalka iyo wa qudratihim awooddooda calaa xifdihaa, wax ka dheeraada ayay aqbalayaan. Wannaasu dadkuna fii xaajatin shadiidati ilaa sanacaatihim, sanaacooyinkooda iyo farsamooyinkaa dadkuna baahi daran ayay u qabaan. Fa kaanat ilmaslaxa, maslaxadiiyo dantii waxay noqotay fii tadmiimin in la magdhowsiiyo. Fa kaanat ilmaslaxatu waxay ahaatay maslaxada fii tadmiinihim magdhowsiintooda ku jirta waxay ahaatay daruuratu xamlihim, daruurada ah in lagu xambaaro cala alxirsi ilaaliniyo walmuxaafadati inay ilaaliyaan calaa maa fii aydiihim waxa gacmahooda ku sugano min amwaali naasi dadka xoolahooda. Wa naraa waxaanan arkaynaa ana alcamala bi haada, ayayna culimmadu kanku dhaqankiisu huwa alarjaxu fii ayaamina haadihi, maalmaheennan in lagu dhaqmo kaa ay labadaa sheekh yidhaahdeen ayaanu arkayna inuu xoog badan yahay. Maxay xujaysteen marka ay leeyihiin Abu Maxamed, yani Abu Yuusuf iyo Moxamed ibnu Xasan, markay leeyihiin qofkan ajiirka mushtaragga ah ee dad badan u shaqaynaya wixii ku yimaada ee aan tacaddi iyo taqsiir midnaba ugu imanin way magdhabayaan, maxay u adeegsadeen? Waxay leeyihiin kow, waxaanu sidaa u leenahay masaalixda iyo danaha dadkaa la ilaalinayaa, leanno waxay leeyihiin dadkaa shaqaalaha ee sida kuwaa dee geerashada jooga oo kale, haddii aan la odhanin wixii agtiinnaa ku xumaada ama lagu xado ama lagu lumo waa magdhabaysaan, haddaan la odhanin waxay fudaydsanayaan dadkan kiraystay alaabtooda iyo xoolahooday fudaydsanayaan. Dabeetana waxay markaa aqbalayaan oo ay la heshiinayaan dad fara badan iyo gawaadhi fara badan oo aanay ilaalin karaynin ayay markaa aqbalayaan. Maxay keenaysaa markaa? Dee inay wixii isku wada dul dayacmaan, dadkiina xaajo iyo baahi daran bay dadka farsamadooda u qabaan. Markaa maslaxad iyo dantii waxay keentay oo ay noqotay magdhowsiinta la yidhaha wixii idinku luma ama laydinku xada ama meesha ka baxa waa magdhabaysaan. Maxay noqotay? Waa daruuro ku xambaaraysaa inay dadaalaan oo ay ku waxa ay gacan ku hayaan ee dadka xoolahooda ah. Oo waxay odhanayaan markaa.
Waar intanun baanu ilaalin karaynaa, aanu iminka hayno oo aanu ka shaqayn karayna, aanu ilaalin karaynaa, ee wixii kale markaa dee wakhti kale noola kale. Haddiise aan la odhanin waa magdhabaysaan ka wax laga goosta iyo ka markaa wax noqda iyo waxaa, dee meeshaba wuu buuxinayaayo, intuu meeshaba buuxiyo ayaa dabeetana kan mureedhaad laga goosanaya oo kan taayir laga furanaya oo kan kale mid meesha waalan maraya jebinaya oo dabeetana wixii waa isku wada caynaya bayd go'ayaan. Laakiin marka la yidhaahdo waad magdhabaysaa iminka wixii ku yimaada, dee afar iyo shanta uu markaa ilaalin karaya meeshiisu ay qaadayso ayuunbuu markaa dee shaqadooda aqbalaya. Idan markaa dee dadkii maslaxad baa ugu sugan nimanka shaqadooda. Magdhowgaa la leeyahay waa magdhabaysaana waxay ku xambaaraysaa inay markaa dadka hantooda iyo arrimahooda ay ilaaliyaan. Haddiise la yidhaha ma magdhabaysaan, dee wax aanay ilaalin karayno ciiddaa ka badan intay markaa soo xaraysaan ayay wixiiba isku wada dul baaba'ayaan. Waxay leeyihiin markaa culimadan dee saddexdaah ee kitaabkan qoray ee shaaficiyadaahi, waxaan u arkaynaa bay yidhahdeen in kaa in lagu dhaqmo xilligan inuu xoog badan yahay, maadaama dadkii maanta adduunyaun iska raadinayaan oo ammaanadii iyo wixii ku yaraadeen oo dee haddii la yidhaha wax lagaaga leeyahay ma jiro, mid gidaar walba gaari dhigayo oo kale, in kaa lagu dhaqmo la yidhaha waa magdhabaysaan ayaanu markaa annaguna rajaxaynaa nala xoog badan bay yidhahdeen. Inta badanna qolada xanafiyada abwaab fara badan baynu ku arki doonnaa. Shaaficiyadu marka hore waa daahiriyaday u yar dhow yihiinoo yacni arrimahooda aad bay u adag yihiin. Waa horena waynugu soo marray, dibna waynu arki doonnaa waxyaalo fara badanoo imika xataa shirkadahan dadku ay hadda ku shaqeeyaan inta badan waxay waafaqsan yihiin xanafiyada, waanaynu arki doonaa iyagoo in badan soo qaadanaya. Intihaau lijaara, ijaarada dhammaanshaheedii. Tantahi lijaaratu, ijaaradii waa dhammaanaysaa, wa tanqadii axkaamu, axkaamteedu waa go'aysaa, biumuurin hiya, arrimo markaa ah. Intaa hore waxaynu soo haynay sidii wax loo kala kiraysanayay iyo xukunkeedii iyo wixii ka dhalanayay iyo goormay kiradii la kala kiraysay haddaba ay dhammaanaysaa, ay joogsanaysaa. Waxayna ijaaradu waxay dhammaanaysaa oo ay axkaamteedu go'aysaa arrimo ayay ku joogsanaysaa, ay ku go'aysaa. Hiya arrimahaasina awalan alfasxu, waa iyadoo la fasakho. Waxay leeyihiin culimadu caqdulijaarati, caqdiga heshiiska ijaaradu, caqdun laazimun min atarafayn, waa caqdi labada dhinacba laasim ka ah, ay bacda inciqaadihi saxiixan, intuu u xidhmay isagoo saxiixa, laysa lilmu'ajiri kireeye aw ilmustaajiri kiraysa uma sugnaanin fasqu mataashaa goortuu doono inuu fasakho, walaa yufsaqu lamana fasakha ilaa bicudrin mooyaane. Waidaa fusikha, haddaba marka la fasakha, faqad intahat ilijaara, ijaaradii way fasakhantay. Waxay leeyihiin waxay ku dhammaataa fasaq caqdigii iyo heshiiskii ijaaradee la galay la fasakho, meesha laga saaro. Haddaba cuquuddu waxay u qaybsataa saddex qaybood. Kutubaheenni waxaan filayaa yacni yaqutunafiiska iyo baynuna yacni ku soo bandhignay. Saddex qaybood bay u qaybsamaanoo laasimu tarafayn iyo jaa'isu tarafayn iyo laasimun min tarafin wa jaa'isun min tarafin. Waa saddexdaa. Midi labadan qof ee caqdiga wadagelayay mar haddii la galo laasim bay ka tahay, midna kama noqon karo. Waa iibkoo kale. Iibku hadduu saxiix noqdo, kii wax iibiyey iyo kii wax iibsaday midna kama noqon karo. Iqaalo unbaa ka furan, baryo war iga celi walaal, war walaal iga celi ayaa ka furan. Waa caqdi laasimu tarafayn. Midda waxaa la yahay jaa'isu tarafayn, labada dhinacba waa ka bannaan yahay. Hadday laba qof wax kala ammaanaysaan, yacni muciir iyo mustaciir, ammaaniye iyo ammaanayste, labadaba waa u furan yihin. Markuu kaala dhaqaaqay inaad tidhaa warniyow si shaygaygii, waa xaq baad u leeday. Inuu qofki yidhaahdo waa shaygii iga hoo aad i ammaanaysay, labadoodaba jaa'isu tarafayn baa la yidhaha. Midna waxaa la yidhaahdaa laazimun min tarafin wa jaa'isun min tarafin, dhinac waa ka laazim, dhinacna waa ka laazim. Waa rahanta oo kale. Haddaad iminka qof dayn ka qaadato oo aad tidhaahdo moobaylkaa intaan dayntaadii kuu keenaya rahan iiga hayso, adiga waxaa lagu idhaha raahin, rahandhige. Kanaad daynta ka qaadatay aad rahan dhigtana waxaa la dhaha murtahin, waa rahan qaate. Adigu mar haddaad rahan dhigtood gacanta u gelisay kama noqon kartid, dhinacaaga laasim buu ka yahay. Laakiin ninka la rahan dhigay wuu iska soo celin karaa, wuxuu odhan karaa war saydaan ku aaminayaaye moobilkaaga iskaga shaqayso ama gaadhigaago iska ho. Haddaba ijaaradu Waxay yidhaahdeen caqdun laazimun min aطarafayn, waa caqdi laasimahoo labada dhinacba ka laasimahoo qofkii wax kireeyey iyo qofkii kiraysay intay kiradaasi caqdi saxiixa u xidhantay laasim bay ku tahay oo kireeyo ama kiraysa ma fasakhi karo goortuu doono, lamana fasakho cudurdaar yimaado mooyaane. Haddii cudurdaarkaas yimaado la fasakhana ijaaradii weeye, kiradii waa joogsatee. Wa min alacdaar alatii tanfasiqu biha alijaara, haddaba cudurdaarada ijaaradu ay ku fasakhanto ama lagu fasakho, kow alif halaaku lcayni almu'ajara fii ijaarati alcayn, waa shaygii la kala kiraysay oo halaagsamaa markay ijaaratulcayn ahayd. Ijaaratulcayn iyo ijaaratu dimana waa soo kala barateen. Ijaaratulcayn markay ahayd ijaarada la galay shaygii la kala kiraysay hadduu halaagsamo ijaaradaasi waa fasakhantay. Fa ida ista'jara daaran mucayana hadduu kiraysto aw sayaara mucayana buu kiraystay, uma tahadabat daaru, daartii baa duntay, aw cadibat isayaaratu, gaadhigii ayaa yacnii ciladoobay qabla istifaa'i shay min almanfaca, intaan manfacadii waxba laga oobsanin, faqad infasakhat ilijaaratu, way fasakhantay. Waa lifawaati almaxalli almacquudi calayhi, maxalkii iyo meeshii lagu heshiiyey ayaa meesha ka baxay. Kow maxay ku fasakmaysaa? Waxay leeyihiin markay ijaaratul cayn ahayd ee shay mucayana la kala kiraystay, shaygaa mucayankee la kala kiraystay hadduu halaagsamo meesha ka baxo amaba ceeboobaba, ijaaradaas way fasakhantay. Masalan wuxuu kiraystay daar mucayana, bakhaarkanaan kaa kiraystay, guriganaan kaa kirayey ama kaa kiraystay, qaari mucayana kanaan kaa kirayey, kanaan kaa kiraystay, gurigii baaba dumayba, roob mahigaanu bayna qabsadayoo dhulkaabu galayba, gaadhigiiba guux iyo gariirba waa laga waayay, wax manfacadii ka midana lama oofsanin, dee ijaaradii way fasakhantay oo qofkan haddii kiradii laga qaadanaya kiradii ha loo celiyo, haddii aan laga qaadanaya lagu lahaa wax lagu leeyahay ma jirto, leannu shaygii lagu heshiiyey ee la kala kiraystay ee manfacada laga oofsan lahaa meeshaba ka baxay. Wa mithlu talafil cayni, caynta dhimashadeeda waxaa laga mida tacayubuhaa iyadoo ceebowda, bixaydu soo yatacadaru ay adkaanayso istifaau lmanfacati almaqsuudati minha, manfacadii maqsuudada ahayd in lagu oofsadaa. Fa idaa xasala talafu, dhimasha markay timaado, aw ilcaybu yimaado bacda istifaa'i shay min almanfaca, shay manfacadii ka mida intii la oofsaday dabadii, infasakhat ilijaaratu, way fasakmaysaa binisbati lilmustaqbal, wakhtiga soo socda marka loo eego, min xiini ilhalaag, iyadoo xilliga halaagsanka laga bilaabayo. Wayastaxiqu lmu'ajiru ujrata mastufiya, inta la oofsaya min almanfacati ka mida ayuu wuxuu ku mudanayaa biqisihi, wuxuu mudanayaa biqisi min alujra, qisiga ay ujrada ku leedahay almuttafaqi calayhi lasku calayha laysku waafaqay fi lcaqdi, caqdiga. Waxay leeyihiin culimmadu haddii ay shaygu meeshaba ka baxa waxa la mida, haddii uu shaygii ceeboobo, ceebtaa ku timina ay tahay mid aanay suurtagal ahayn manfacadii la doonaya in laga oofsado, iyadana way fasaqmaysaa. Oo masalan dee kaba soo qaado, yacni waxa ku yimi gurigiiba dildilaac baa ku yimi, ama gaadhigiibaa masalan dee taayiradii oo ka xumaadeenba, marka waa waxaan dee lagu socon karaynin weeye, ama aan dee markaa laba geli karaynin gurigii, taana markaa iyana dee way fasaqmaysaa ijaaradii. Haddii markaa talaf iyo dhimasha timaaddo, shaygii meesha baabo ama ceebi timaaddo, waxaynu markaa hore qabla istifaa shay min almanfaca, intii manfacadii wax laga oofsaday dabadeed bay timi. Oo masalan guri baa la kala kiraystayoo bil baa la kala kiraystayoo 15 cisho markii lagu jiray baa gurigii dumay, amaba roob dabayle wataa yimi oo jikadiiba wuu ka qaaday, amaba yacni danab iyo waxbaa ku dhacay oo jikadii waxbaa wada dalooshameen, ceebow baa ku yimi, 15 cishona waa lagu jiray. Gaadhigii markii 15 cisho la watay ayaaba gaadhigiiba duqeeyeyoo dee xaggan markaa tacaddi iyo gabadhfalu ninkii kiraystay ku sameeyena kuma imanine, dee waa wuxuu ku yimi oo kale weeye. 15 cishona waa la kala watay.
Infasakhat alijaaratu binisbati lilmustaqbal min xiin ilhalaag. Ijaaradii way fasaqmaysaa marka loo eegay muddada soo socota laga bilaabay xilliga ay halaagsantay. Sow 15 cisho daarti kumay dumin, sow 15 cisho gaadhigii kuma waxyeeloobin, 15-ka hadhay ayuunbaa fasaqmay, 15-ka soo socda ayuunbay ijaaradoodii fasaqantay. Wayastaxiqu lmu'ajiru ujrata mastufiya min almanfaca. Intan la oofsaday ee 15-ka cisho ana ee manfacadaana mushqaayadeedii wuu mudanaya, oo muxuu ku mudanaya? Biqismi min alujra, intay ku yeelanaysay ujradii almuttafaq calayha fi lcaqd, ee caqdiga lagu heshiiyey. Maxaa lagu heshiiyey? $100 baa lagu heshiiyey. 15 cishaana shaygii ku dumay ama ku xumaaday, 15-ka dambe way ku fasaqantay, 15-kii horena waa lagu leeyahy, dee $50 baa lagu yeelanaya weeye. Macnuhu waa sidaa. Fa idaa kaanat alijaaratu ijaarata dima hadday tahay haddaba, kaman istaajarahu waa kiraysay liyuusilahu bisayaara mawsuufa, siyaaraya gaadhi la sifeeyey oo fi dimmati, dimada qofka saaran, ilaa makaanin kada ayuu kiraysay. Fa axdara sayaara ayuu keenay, uma catibat way markaa ciladowday ow tacayada ama waa ceebowday, fa ina alijaarata laa tanfasiqu, ma fasaqmayso, bal cala almu'ajiri kireeye waxaa lagu leeyahay an yaatiya bibedeliha, bedelkeedii inuu la yimaado, sababna kaana daalika kaasi haya qabla istifaa'i shay min almanfaca, intaan waxba manfacadii laga oofsanin, am bacda istifaa'i bacdi minha, lianna almacquuda calayhi kii lagu hesheeyey lam yafut kuma tegin bihalaaki sayaara almuxdara, gaadhigan la keenay halaagsankiisa, lianna alcaqda lam yarid kuma soo aroorin calaa sayaara mucayana kuma soo aroorin, wainamaa calaa sayaara mawsuufa fi dimma ayuu kuwa soo arooray, fa yumkinu alistibdaalu biha, in laga bedel qaato ayaa suurtagal ah. Ka aynu nidhi way fasaqmaysaa waa ijaaratul-cayn baynu nidhi, markaa guri iyo gaadhi cayiba la kala kiraysto. Haddayse ijaaradu ijaaratu dimma tahay, oo masalan marka horeba wuxuu ka kiraysay inuu gaadhi ku gaadhsiiye la tilmaamay oo dimada qofka saaran ilaa halkaa, xafiis ayaad u timi, gaadhi mucayana kamaad kiraysanine, waxaad tidhi niyo waxaan doonayaa dee gaadhi aan Burco u raacaan kaa doonayaa. Waayo mushqaayadii baa markaa lagu heshiiyey, mushqaayadii baad bixisay. Fa axdara sayaara, bas buu keenay. Dabeed baskii markuu iyo gaadhigii keenay baa halkanba markuu dhaqaaqay guux iyo gariirba laga waayay, ama taayiradiibaa gebigoodiba qarxay. Fa ina alijaara laa tanfasiqu, ijaaradaasi ma fasaqmaysa bay leeyihiin, bal ninkii mu'ajirka ahaa ee kireeyey waxaa la leeyahay mid kala keen, kii aadna saartay waa xumaaday, mid kale keenunbaa la leeyahay. Ama intaan manfacadiiba waxba laga oofsanin dhimashada ama ceebowgaasi ha ku yimaado, ama intii wax ka mida markaa manfacadii la oofsay dabadeed ha ku timaado. Leanna waxay leeyihiin shaygan lagu heshiiyey ee mushqaayadda iyo kirada laga bixiyey kuma tegin halaagsanka iyo baaba iyo ceebowga gaadhigan la keenay ku yimi, leannu caqdigu siyaara mucayana kuma dhicin. Ijaaratul-cayn gaadhi mucayana baa la kala kiraystay, guri mucayana baa la kala kiraystay. Laakiin iminka waxaa tii aan waxaan kaa doonaya gaadhi aad halkaa aan ku gaadha baan doonaya, gaadhi buu dabeetana kuu keenay, gaadhigii baa xumaa, dee mid kale keenun weeye. Waxaad tidhi niyow guri baan kaa doonaya, qolyaan wax kireeyaa tidhi guri baan kaa doonaya, dee guri buu ku geeyey, waad gashay, dee cawn baad aragtay gurigiiba inaanu bulaacadba lahayn oo meel alla meel ay markaa wax ka baxayaan iyo meel midnaba inaanay jirin, dee adan mid kale ii geeyin weeye. Ile adigu guri baad ka kiraysatay saliima, mid xun buu ku geeyey, waarkani waa xun yahay, mid kale ii geey. Laakiin haddaad kaasun ka kiraysato kii markaa uu xumaado, dee kiradii markaa meesha way ka baxaysa, laakiin iminka kama baxayso, waa ijaaratu dimma. Waxaa la leeyahi fa yumkinu alistibdaalu biha, soo bedelun baa la leeyahy. Wa mithlu alcayni almusta'jara fi kulli maa sabaq, waxaa la mida caynta la kiraysay waxyaalahaan soo sheegnay, alajiir qofkii shaqaalaha ahaa. Fa ida ista'jara shaksan mucayanan, shaksi mucayana markuu kirayso, liyaquuma bicamalin suu camal u qabto, uma maata waa dhintay, ow marida maradan xanuun buu xanuunsay, yatacadaru macahu ay adkaanaysa xanuunkaa la jirkiisa alqiyaamu inuu la yimaado bilcamali almusta'jari caleyhi, shaqada loo kiraysay, infasakhat ilijaaratu, ijaaradii way fasaqmaysaa. Waidaa kaanat ijaarata dimmatin hadday tahayna Oo fa axdara lahu u keena man yacmalu qof u shaqeeya, faxasana almowtu aw ilmaradu uu yimaado, lam tanfasikh ilijaaratu, ma fasakmayso, lianna istifaa almanfacati yumkinu, waxaa suurtagala an yakuuna bikayrihi, inuu kayrkii markaa ku yacni lagu guto ayaa suurtagala. Waxay leeyihiin marka cayn la kala kiraystay waxaa la mida ee aynu kala qaadnay ijaaratu cayn iyo ijaaratu dimma, waxaa la mida marka qof la kiraysto. Kiraysiga qofka ajiirkaa la kiraystana waynu soo tilmaannayoo ajiir mucayana iyo ajiir yacni fi dimma buu noqonayay. Marka wuxuu leeyahay hadduu shaksi mucayana kiraysto si uu shaqo ugu soo qabto, hebelow adaan kula heshiiye kaalayoo maanta kuliino guriga iga soo shaqee, kaalay maanta ii soo rinjiye, kaalay yacni waxaa ii soo qaba ayaa lagu heshiiyey, waa mucayan. Qofkii baaba naftiba ka baxday, amaba wuu xanuunsaday, xanuun aanu shaqadii la qaban karaynin buu ayuu xanuunsaday, ijaaradaasi way fasaqmaysaa. Laakiin hadday ijaaratu dime ahayd oo masalan nin wax dhisaa ayaa waxaad tihi warniyo mid kuuliye maanta ii soo dir, ama waxaad tihi war mid guriga ii rinjeeye ii soo dir, ama mid wastaada ii soo dir. Ogobay adigu yani waa ijaaratu dima, qofunbaad ka doonaysaa shaqadaa kuu qabtaa, mid mucayana maad kiraysanin, waxaad tihi qof ii soo diray, mid buu kuu soo diray, naftiiba waa ka booday, amaba mantag buu sii daayo, calooshaa lagu dhufto, waa xanuunsan ama waa shubmayba oo waxba waa qaban kari waayo. Ijaaradii ma fasaqmayso, mid kale ii soo dirin weeye. Waar kii aad ii soo dirtay waxba qaban kari waa wuu xanuunsan ama wuu dhintaye, mid kale ii soo dir weeye, ijaaradii ma fasaqmayso, halkeedii bay taallaa, leanna qof mucayana marka hore kumaydaan heshiinin. Ba waxaa kaloo ijaaradii ay ku istaagtaa cadamu tasliimi alcayni almu'ajarati fi lmudda, cayntii la kala kiraystay oo muddadii la dhiibi waayo. Idaa kaanat alijaaratu ijaarata caynin markay tahay, wa kaanat almanfacatuna ay tahay muxadada bimuddati min azaman, muddo wakhtiga ayaa lagu xadiday, wanqadat tilka almuddatuna waa dhammaatay, walam yusallim ilmu'ajiruna alcayna almu'ajara, cayntii mu'ajara la kireeyey uu kireeyey ma dhiibin, faqad infasakhat ilijaaratu, waa fasakhantay, waa lifawaati lmacquud calayhi, kii lagu heshiiyey baa meesha ka baxay qabla qabdihi, intaan gacanta lagu dhigin ka hor. Qodobka labaad ee ijaaradu ay ku istaagtaa waxa weeye cayntii iyo shaygii la kala kiraystay, muddada la kala kiraystay oo la dhiibi waayo, waa ijaaratu cayn. Nin baad gaadhi langaruusala ka kiraysatay, waxaad tidhi niyow waxaan doonayaa berrito gaadhigaa inaan shaqo ku soo qabsado, manfacadu muxadada bimudda min azaman, berri bay ku qaydantay, ama 5 cisho oo berri ka bilaabmaya. Wanqada tilka almudda, maalintii waa dhammaatay, shantii cisho waa dhammaatay, walam yusallim ilmu'ajiru alcayn almu'ajara, cayntii uu kaa kirayana kuma keenin, siduu shaygii u haystay ayaa muddadii ay wax kala kiraysteen ku dhammaatay, faqad infasakhat alijaara, ijaaradii waa fasakhantay, maxaa yeelay shaygii lagu heshiiyey baa meesha ka baxay intaan gacanta loo gelinin qofkii. Wakadalik saasoo kale idaa kaanat alijaaratu ijaara dimba, ijaara dimba markay tahay, walam yuxdir ilmu'ajaru, mu'ajiru kii kiraynayana aanu keenin maa tustawfaa minhu lmanfaca, manfacada wax laga oofsado fi lwaqti almuttafaqi caleyh, waqtigii lagu heshiiyey, ayana waa la mid. Faidaa lam yuxadad, haddaan la xadidin waqtan liistifaa'i lmanfaca, walam yatacalaq biha qaradun asliyun lilmustaajir aanu ku tacalluqin, walam yuxdir ilmu'ajiru maa tustawfaa minhu lmanfaca, yani wax laga oobsa aanu keenin, xataa madaa waqtun, ilaa uu tegay waqti yumkinu ay suurtagal tahay istifaauha fiih in la oobsado, falaa faskha wala infisaakha, fasakhid oo markaa qofkii fasakho, wala infisaakha iyo fasakhan ay fasakhataa midna ma jiro, liannahu daynun waa dayn ta'akhara uu dib dhacay wafaau oofintiisu. Waxay leeyihiin culimmadu waxa ayana lamida oo fasaqmaysaa hadday ijaaradu ijaaratu dimo tahay. Oo ninga waxaa la yidhi niyow gaadhi baan kaa rabaa, yacnii waxaanan berri ama 2 cisho ama maalinta berriya ama berriya saa dambe ayaan hawl ku soo qabsanaya.
Ninkii mu'ajirkee kiraynayena gaadhi manfacadii laga oofsado wakhtigaa lagu heshiiye maalinta ama labadaa ma keenin, ayana way fasakhantay. Laakiin haddaan wakhti xadidani jirin, new gaadhi langaruusale baan kaa doonayaa oo 10 cisho aan wato, eeg lama odhanin berri ka bilaabmaya, wakhti baan la xadidin. Qalad asliya, ujeeddo asliya oo ninkan kiraysanaya uu leeyahay oo 10kan cisho oo deg degina ma jiro. Qofkani wuxuu doonayaa uun yacni gaadhigu markaa 10kaa cisho hawla iskaga soo qabsado buu doonayaa, 10 cisho uu hawlo ku soo qabsado. Laakiin 10 cisho oo mucayan oo qarad iyo ujeedda kaga xidhan tahay ma jirto, laakiin 10 cishunbuu doonayaa. Mu'ajirkiina ma keenin manfacadii shay laga oofsado, waa ijaaru dimma, ilaa waqti baa tegay ay suurtagal ahaan lahayd laga oofsado, ilaa 10 cishaba way tegeen, tobanun baanay ku heshiiyeen, laakiin 10 berri ka bilaabmaya may ahayn, 10kii cisho ayaa tegey. Waxay leeyihiin falaa faskha wala infisaaq, ijaaradaasi ma fasakhi kara kii kiraystay, mana fasakhmayso, liannahu daynun ta'akhara wafaa'uhu, waa shay daynoo lagugu leeyo bixintiisii uun uu dib dhacay weeye. Leanna qofkani 10 cisho kiraystay, dee 10 ka makaxaysa weeye, ilaa maad odhan 10 cisho wiigan ka bilaabmaya, maad odhanine 10 cisho ujeeddo kalood lahaydna ma jirin, dee 10kii cisho waa imika ma kaxayso. Fa idaa sallama almu'ajiru cayna almu'ajara, cayntii la kala hadduu dhiibo, aw axdarahaa wuu keenay bacda muddati alijaara, muddadii ijaarada barhkeed intuu tegay dibad, infasakha alcaqdu fiima madaa, intaa tagtay waa ku fasakmaya. Wa kaana almusta'jiruna bilkhiyaari fiima baqiya, inta hadhay khiyaar buu leeyahay. Waidaa kaanat almanfacatu muxadada bicamalin, haddii markaa lagu xadiday, wa ta'akhara tasliimu lcayni, caynta dhiibiddeedu uu dib dhaco, xataa madaa waqtun, ilaa waqtiga yumkinu fiihi ay suurtagal ku tahay injaasulcamali, camalka in la dhammeeyo, lam tanfasakh ilijaaratu, ma fasakhmayso, lianna alcaqda caqdigaasi tacallaqa bilmanfaca, manfacuu ku tacalluqay, laa bizamani kuma tacalluqin. Falam yatacadar ilistifaau, istifaa ma cudurtoobin, xataa tanfasakha alijaara, ilaa ijaaradu ay fasakhanto. Waxay leeyihiin culimmadu haddii uu qofkii kiraysay kireeyey cayntii mu'ajarada ahayd buu dhiibay ama wuu keenay muddadii ijaaradan iyo wax la kala kiraystay barh ka midii intay tegeen dabadii, oo masalan 10 cishaa lagu heshiiyey, 5 cisha markay tegeen buu keenay, waana 10 cishoo mucayana bay ahayd, horta caqdigii wuu ku fasaqmayaa fiima madaa. Shantaa cishee hore tegey, mar haddii 10 cisho berri ka bilaabmaya la yidhi, 5 cisho markay dhammaatay buu shaygii keenay, horta shantaa way ku fasaqantay. Wa kaana almustaajiru bilkhiyaari fiima baqiya, shanta hadhay khiyaar buu leeyahy inuu fasaqdu yidhahdo may anugu 10 cishaa doonayo, shan ba iga tagtay, markaa lacagtaydii ii socday inuu yidhaha khiyaar buu leeyahy. Haddii ay manfacada iyo dheeftu tahay muxadada bicamal, camal baa lagu xadiday, waxaan doonayaa inaad shaqadaa ii qabato, camal baa lagu xadiday, cayntii dhiibiddeediina waa dib dhacay ilaa waqti ay suurtagal ahaan lahayd camalkaa iyo shaqadaa in lagu qabtaa ilaa ay tegtay, ijaaradaasi ma fasaqmaysa bay leeyihiin, liannu caqdigan wuxuu ku tacalluqay manfacada, yacnii inaad shaygaa iigu qabato, gaarigaa inaad shaygaa iigu fuliso ayaan doonayaa. Hadda iminka camal bay iyo manfacadii ay ku tacalluqdaa, caqdigii manfacuu ku tacalluqay, zaman kuma tacalluqo. Falam yatacadar istifaa, marka camalkii iminkaa lagu qabanayaa un weeye, oo istifaagii oofsashadii ma suurto gelin oo lama odhanaya ijaaradii waa la fasakhayaa. Ee mar hadday muxadada bicamalin ahayd, ilaa camal iyo zaman isma gelaynine, camalkaa inaad markaa iigu qabataa baan rabaa hadday tahay, oo cayntii markaa keenideedii ay suurto geli weydo ilaa muddo camalkaa iyo shaqadaa lagu dhammayn lahaa, ijaaradaasi ma fasakmayso. Waxay leeyihiin caqdigani manfaco iyo dheef buu ku tacalluqay, zaman kuma tacalluqin. Marka oofsashadii may cudurtoobin oo ijaaradii baa la fasakhaya lama odhanayee, dee imikadan labdeeda shaqadii waa la qaban karaya. Maa laa tanfasiqu bihi alijaara. Darisku halkaa inugu joogo, wallahu aclam.